Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, laakiin maanta sheekadu taas way ka duwan tahay. Waxaa qarxay warkii ugu cuslaa ee abid soo mara geyiga Soomaalida, waana dhacdo taariikhi ah oo gilgishay guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo dunida Muslimka ah, kadib markii ay soo baxday xog aad u xasaasi ah oo daaha ka rogaysa heshiis qarsoodi ahaa oo muddo soo socday, kaas oo ugu dambayn sababay in Israa'iil ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsada gobolka Somaliland. Laakiin su'aasha ugu weyn ee dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkuba isweydiinayaan ayaa ah: maxaa lagu beddeshay aqoonsigan? Waana halkan meesha ay ku jirto xogta ugu halista badan ee aan doonayno inaan maanta idiin soo bandhigno, taas oo salka ku haysa qorshayaal milatari iyo kuwa barakicin ah oo aan hore loo maqal, waana arrin u baahan in si qoto dheer loogu kuur galo. Xogtan oo ay baahiyeen warbaahinta ugu afka dheer gudaha Israa'iil ayaa sheegaysa in aqoonsigan uusan ahayn mid ka dhashay jacayl ama cilaaqaad diblomaasiyadeed oo caadi ah, balse uu yahay mid ku dhisan dano istiraatiijiyadeed oo aad u guracan. Waxaana la xaqiijiyey in tallaabadan ay salka ku hayso qorshe ballaaran oo ay Israa'iil ku raadinaysay dalal ay dejiso dadka Falastiiniyiinta ah ee ay doonayso in ay ka rarto marinka Gasa, iyo weliba dano milatari oo la xiriira duqaynta dalka Yemen. Arrintan oo ah mid aad u naxdin badan ayaa muujinaysa in dhulka Soomaaliyeed loo isticmaalayo in lagu dabargooyo shacabka walaalaha ah ee reer Falastiin, islamarkaana lagu wiiqo awoodda dalalka Islaamka ah ee gobolka. Heshiiskan aqoonsiga waxaa taariikhdu markay ahayd 26-kii bisha Diseembar wada saxiixay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida lagu xaqiijiyey bayaanno rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac. Laakiin waxa dadka ka qarsoonaa ayaa ah in xiriirkan uu soo bilowday wakhti hore, iyadoo telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil uu si cad u shaaciyey in madaxweyne Ciro uu bishii Oktoobar safar aad u qarsoodi ah ku tagay gudaha Israa'iil, safarkaas oo ahaa mid aan cidna lala wadaagin, halkaas oo uu kulamo fool ka fool ah kula qaatay ra'iisul wasaare Netanyahu, madaxa sirdoonka Mossad David Barnea iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz, xilligaas oo xiriirka labada dhinac uu sii xoogaysanayay islamarkaana la dejinayay qorshayaasha hadda soo shaacbaxay. Warbixinta laga helayo ilo wareedyada Israa'iil ayaa intaas ku daraysa in xiriirku uu dardar ku socday xilli Israa'iil ay si baan u baadigoobaysay dalal ay u rarto dadka reer Gasa intii uu socday dagaalku, waana qodobka ugu xasaasisan ee bulshada Soomaaliyeed ka caraysiinaya, inkastoo dadaalkaas la sheegay inuu markii dambe fashilmay kadib cadaadis caalami ah oo ka dhashay fikradda ah in dadkaas la barakiciyo, haddana waxaa muuqata in weli ay miiska saaran yihiin qorshayaal kale oo halis ah, iyadoo dhinaca kale wargeyska Times of Israel uu weriyey in ujeedka ugu weyn ee Israa'iil ay tahay in ay hesho marin ay u adeegsato la socodka iyo duqaynta kooxda Xuutiyiinta Yemen ee xulafada la ah Iiraan, taas oo ka dhigan in ciidda Somaliland loo isticmaali doono goob laga duuliyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa basaaska ee Israa'iil. Wargeyska ayaa si cad ugu dooday in marin loo helo hawada iyo dhulka Somaliland ay Israa'iil siinayso fursad istiraatiiji ah oo dahabi ah, maadaama ay ku taalo meel u dhow gacanka Cadan iyo marinka Babulmandab, waana meel u oggolaanaysa Israa'iil in ay gacanta ku dhigto dhaqdhaqaaqa Badda Cas, islamarkaana ay si toos ah u weerari karto ciddii ay u aragto cadowgeeda. Netanyahu ayaa dhankiisa, isagoo isku dayaya inuu qariyo ujeeddooyinkaas milatari, sheegay in Israa'iil ay Somaliland kala shaqayn doonto arrimaha dhaqaalaha, beeraha iyo horumarinta bulshada, isagoo casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweyne Ciro, halka wasiir Saar uu xaqiijiyey in labada dhinac ay furan doonaan safaarado ayna isdhaafsan doonaan danjirayaal, taas oo ka dhigan in calanka Israa'iil laga taagi doono magaalada Hargeysa. Somaliland oo sannadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya ayaa sheegtay inay hiigsanayso inay ku biirto heshiisyada Ibraahim ama Abraham Accords, oo ah hannaankii uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee dalal Carbeed ay ku caadiyeeyeen xiriirka Israa'iil. Laakiin tallaabadani waxay u muuqataa mid ka gudubtay heshiisyadii caadiga ahaa oo isu beddeshay isbahaysi milatari oo halis ku ah amniga gobolka. Aqoonsigan ayaa dhaliyey cambaarayn degdeg ah iyo caro xooggan oo ka timid dalalka gobolka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si kulul u hadashay kuna tilmaamtay tallaabadaas mid lagu xadgudbay madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, islamarkaana ay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay markii dowladda Masar ay soo saartay bayaan culus oo ay ku sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti ay si wadajir ah u diideen tallaabada Israa'iil, iyagoo u arka mid khalkhal gelinaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale wargeyska weyn ee The Guardian ayaa sheegay in go'aanka Israa'iil loo arko mid halis weyn ku ah amniga gobolka marka la eego muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland iyo sida ay Israa'iil u doonayso inay u adeegsato.
Dagaaladeeda ka dhanka ah xoogaga gobolka, waana arrin cabsi weyn ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed oo ka walwalsan in dhulkooda uu noqdo goob dagaal oo ay isku fara saaraan quwado shisheeye. Dadka odoroso siyaasadda ayaa aaminsan in heshiiskan uu yahay mid fool xun oo taariikhda madow galaya, maadaama uu oggolaanayo in dhul Soomaaliyeed loo isticmaalo dhibaataynta shacabka Muslimka ah ee Falastiin iyo Yemen, waxaana la isweydiinayaa qiimaha dhabta ah ee lagu gatay aqoonsigan. Ma waxaa lagu beddeshay dhiigga walaalaha mise waxaa lagu beddeshay in geyiga Soomaalida laga dhigo xarun sirdoon oo Israa'iil leedahay? Waana su'aalo jawaabahoodu ay soo bixi doonaan maalmaha soo socda. Laakiin waxaa hubaal ah in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran oo u baahan feejignaan dheeri ah, waana arrin tusaale u ah sida ay Israa'iil uga faa'iidaysanayso kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed si ay u fushato danaheeda gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisu ay qaadeen tallaabo halis ah oo cawaaqib xumo ku yeelan karta mustaqbalka fog ee gobolka, iyadoo la og yahay in shacabka reer Somaliland ay yihiin dad aad u jecel diintooda iyo walaalnimada Islaamka. Su'aashuna waxay tahay, sidee bay u aqbali doonaan in dhulkooda laga abaabulo weeraro ka dhan ah muslimiinta kale, ama in lagu soo dejiyo dadkii laga soo barakiciyey Gasa si dhulkooda loogu banneeyo Yuhuudda? Waa arrin u baahan in shacabku ay ka dhiidhiyaan. Waana xogtan midda aan rabno inaan indhaha caalamka ku soo jeedino, iyadoo ay tahay waajib inaan ka digtoonaano shirqoolada shisheeye ee lala damacsan yahay dalkeenna iyo diinteenna. Waana halkaas dulucda warkeenna maanta ee xasaasiga ah, iyadoo aan sii wadi doono baaritaanka iyo soo bandhigidda xaqiiqooyinka qarsoon ee ku gadaaman heshiiskan muranka badan dhaliyey ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Marka aynu si dhab ah u gorfayno dhacdadan, waxaa soo baxaya sawir aad u mugdi ah oo muujinaya in Somaliland ay gashay khamaar siyaasadeed oo kii ugu halista badnaa abid, waayo tallaabadan maaha mid ku kooban aqoonsi warqad ku qoran, balse waa mid Somaliland ka dhigaysa furin dagaal oo cusub, sababtoo ah marka aad dhulkaaga u oggolaato in laga weeraro kooxaha hubaysan ee gobolka sida Xuutiyiinta Yemen, waxaad si toos ah isaga dhigtay bartilmaameed milatari, waxaana hubaal ah in Xuutiyiintu oo haysta gantaalada riddada dheer aysan ka waaban doonin inay beegsadaan dekedaha iyo garoomada Somaliland haddii ay dareemaan in laga soo weerarayo. Taasina waxay halis gelinaysaa amniga shacabka iyo ganacsiga badda ee ay Somaliland ku faanto. Dhinaca kale, falanqayntu waxay tilmaamaysaa in heshiiskan uu yahay hadiyad qaali ah oo loo hibeeyey kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo muddo dheer raadinayay qiil ay ku kiciyaan shacabka reer Somaliland oo lagu yaqaano nabadda. Haddase kooxahaas waxay heleen borobagaando diyaarsan oo ay ku odhan karaan dadka dhulkiinii waxaa la wareegay Yuhuud, taas oo keeni karta in dhalinyaro badan la qaldo, amnigii gudahana uu faraha ka baxo, waana arrin u baahan in indho dheer lagu eego. Sidoo kale, marka la eego dhanka diblomaasiyadda, aqoonsigan Israa'iil wuxuu Somaliland ka dhigayaa mid godoon ka ah dunida Islaamka iyo dalalka Carabta oo iyagu ah suuqa ugu weyn ee xoolaha Somaliland loo iibgeeyo. Haddii dalalkaasi ay xiriirka u jaraan ama cunaqabatayn saaraan Hargeysa, waxaa burburi doona dhaqaalaha Somaliland oo ku tiirsan dhoofka xoolaha. Taasina waxay keenaysaa sicir barar iyo shaqo la'aan baahsan oo dhalisa kacdoon dadweyne. Ugu dambayntii, falanqayntu waxay ku soo biyo shubanaysaa su'aal weyn oo ah: Madaxweyne Cirro ma wuxuu aqoonsi raadis ku bixiyey nabaddii iyo xasiloonidii 30-ka sano lasoo dhisayey, mise wuxuu galay dab uusan ogayn halka uu ku qabsan doono? Waayo taariikhdu waxay ina baraysaa in Israa'iil ay dalalka yaryar u isticmaasho dano ku meel gaar ah, markay danahooda ka fushatana ay uga tagto xaalad cakiran iyo colaado sokeeye. Waana midda maanta haysata Somaliland oo u muuqata inay lugaha la gashay shabakad sirdoon iyo dagaal oo ka weyn awooddeeda. Xaaladduna hadda waxay taagan tahay ninkii seexdaa sacii dibidhal.